Ilaahay barido, Ilaahu salaadayda iga aqbal. Markaad tukato masaajidka ka baxdo oo sii socda, Ilaahu salaadan ku tukaday masaajidka, waad i og tahay, adiga cabsidaana masaajidka usoo galay, usoo weysaystay, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Adoo sidaa leh shaqadaadii ku gal, gurigaagii ku tag, waxaagii qabso, adoo sii wada, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, adigoo leh. Soo ma jeedid? Yacni waa in acmaashu, camalku waa inuu ka dambeeyaa kana horeeyaa xisaab. Waxaad noqonaysaa qof mu'mina oo xaalkiisii ka warhaya. Haddii kale haafil baad noqonaysaa, qof khaafilaad noqonaysaayo waxa uu ku hadlayo, waxaan uu ku shaqaynayo, qof aan war isu haynin. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka fi suurati Alisraa, aayadda 36: ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waxbaa la iska weydiinaya. Waxay u baahantay marka ilaalinteeda uu qofku muslimkaahi uu ilaaliyo waa lagama maarmaan weeyaan. Haddii kale waxaa dhacaysa berri inaad calaacasho oo Ilaahay siduu kaga warramay, qaala rabbi irjicuuni fi suurati Almu'minuun, aayadda 99 iyo aayadda labada aayad isxiga, aayadda 100aad, Ilaahu dib ii celi subxaanahu wa tacaala. Oo haddii dib laguu celiyo, adduunyadii waaba ka timiye, sooba dhimataye, lagaba yimi qabrigii iyo iilkiye, aakhiraaba la yimi, adduunkii la soo laabiye, maxaad u codsanaysaa in adduunkii dib lagugu celiyo oo adduunyo Ilaahay inuu dib u amaamudo, u dhiso adduun dambe? Ile adduunka hore waa la rogayaaye, waa la laabayaaye. Ilaahu adduunyo kale intaad qotomiso idhex gee, maxaad u leedahay? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, bal waxaa laga yaabaa inaan wax wanaagsan sameeyo wixii aan ka soo tegay. Ilahay muxuu ku jawaabay? Kallaa inaha kalima huwa qaa'iluhaa. Waa hadaluu isaga hadaaqay baa Ilahay yidhi. Hadaaq wey, wuu hadaaqay kaasi, warkiisu wax micno leh oo la dhegaysanaya ma aha weeyaan. Soo ma jeedid? Yacni waxay tusinaysaa in meeshan haddii laga tago lagu soo noqon mayo. Inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad uu isagu iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh baa ka horeeya ilaa maalinta laysa soo saaray. Marka naftaada su'aalahaas badan inaad isweydiiso, walaalka muslimka ahow, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofku isweydiiyo. Waxaa isweydiin u baahan, ma og tahay markaad adduunka naftaada saa u xisaabiso, hawl culus baa horraysa, aakhiraa horraysa, xaalad adagna meeshaasi waa jirtaa. Maalinta xisaabtaasi iman doonto ee qabriga aad ka soo bixi doonto, tilmaamihii rasuulku sheegay, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurlan, iyagoo xaaladdu ay tahay dhul baa la iskeeni doonaa bannaan ah oo laysku soo xashrin doonaa. Rasuulku xadiidka alimaamu Tirmidi, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama calaa halaathati asnaafin, dadka waxaa lagu soo shirin doonaa maalinta qiyaamo iyagoo saddex nooc ah. Sinfan mushaat, qolo iyo qaybi cagahooday ku socdaan. Wa sinfan rukbaanan, qolo iyagii qayb ka mid ahna gaadiid bay fuushan yihiin iyo rukuub, qaalmo qurux badan oo dusha waxa ka saaran ee quruxda iyo dahabka iyo luulka aad yaabayso ayay fuushan yihiin. Wa sinfan yamshuuna calaa wujuuhihim, kuwana addimadaa la qabanayaayo wejiga baa dhulka loogu xoqayaa, wejigaa qararraacda dhulka loogu jiidaya, saasaa lagu keeni doonaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi, yaa rasuula Allah, kayfa yamshuuna calaa wujuuhihim, sidee wejiga ugu soconayaan dadku? Rasuulku wuxuu yidhi, ina aladii amshaahum calaa aqdaamihim, axadkii cagaha ku socodsiiyey, cagahooda ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yamshiyahum calaa wujuuhihim, wuu awoodaa inuu wejiga ku socodsiiyo. Ama inahum yattaquuna biwujuuhihim kula xadabin wa shawk, waxay wejiga ku riixi doonaan oo wejigooda ku qaban doonaan meel kastoo taaga iyo qodax kasta iyo meel kasta bay wejiga ku xaadhi doonaan. Rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, allahuma sallim sallim. Sidaasaa marka rasuulku Qur-aankuna waa ka sheekeeyey qolyaha wanaagsan oo la keeni doono, mujrimiintana wanasuuqu lmujrimiina, yani maalinta yowma qiyaama waa soo kaxayn doonaa mujrimiinta iyagoo la aroorinayo, jahannamo lagu wado. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, iyagoo wufuud ah. Wafdiga marka la soo dhaweynaya adduunka soomaydan arag, wafdi baa soo gelaya, calaymo qoyan qaata, laamiga istuba, baabuur qurux badan, casuumadda loo sameeye lama arag, beeraha la geeyo, waxaano khudaara, waxaano adduuna. Maxaad u malaynaysaa casuumadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaarinaya? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, asal Allah an yajcalana minhum.
Ilahay taasuu ka warramay kuwa wejiga dhulka loogu jiidayo fii suurati Alisraa. Wuxuu leey wanaxshuruhum yowma alqiyaama, waa keeni doonaayo waa soo shirin doonaa maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiyadooda ku socda, cumyan wa bukman wa summan, xaaladaasoo ay yihiin kuwa indhala, waa dam, waa dhegalaayihiin, waa dam, waxba wey, waa aflaayihiin. Ma'waahum jahannam. Xaggee loo jiidayaa lagu wadaa? Hoygoodu waa jahannamo. Jahannama waxaa lagaa siiyey xogaheeda xog ka mid ah. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoo ay gamaarto oo sidaa wax damayoo noqoto, ololkaan u kordhiyaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sii siraadaa, halkaasaan ku sooriyeynayaayoo keenaya.